Sidaad ogeydeen, mar walbiba qayladhaan, badbaado qaran, dhiilooyin, dhacdooyin joogtaa. Aniga waxa mar walbiba wixii aan ogaado inaad idinkuna ila qaybsataan ood ogaataan oo dareenkiina ku cabirtaan baan jecelahay. Waayo, dulli aan Ilaahay ku badin laysma bado. Bashar baa tihiin, qof waloo Ilaahay abuurtayna karaamad buu leeyahay. Karaamadii baa laydinka qaaday, gaajaa laydiin xidhay, gun baa laydinka dhigay, waxaydaan u qalmin oo dhan baa laydinku dayay. Marka waxa waajib idinku ah inaad si dhaqso ah hiiryada iskaga rogtaan, waayo kuwani waa cadow harajaan fadhiya. Dowlad maaha, waa cadow dadkeediiyo dalkeeda baabi'inayso cadow ku ah. Dowlad waxaa la arki jiray shacabkeeda u shaqaysato, ka shaqaysata weeyaan tani. Waa idinka shaqaysanayaan. Nin walbiba jeebkiisa ayuu la caqli yahay, wixii halkaa ku dhaca ayuu wax ku qaybsadaa, wax ku maaragtay nin raga ku yahay. Waana waxa idinku aad ka gaajoonaysaaned qaarkiin dhakhtarada ugu jiraaneed dabiib iyo daryeel u laayihiin, qaarkiin waxay cunaan ay laayihiin, qaarkiin toogsi la baday ood sadaqadaysanaysaan. Kii shaqaynayay iyo kii aan shaqaynaynba laga siman yahay wax la-aanta. Lacagi dalkii ma jirto, waa la urursaday, xaafadaa la geystay lacagtii. Caaq Ismaaciil, dalka iyo dadkuba way kugu hoos dumeen. Dalka waxaad u ogolaatay ood si dadban ugu wareejisay caruurtaada iyo reerkaaga. Kuwan sanqarayeed dhashay ee taa baraleel dayacan, waxaanoo dhan iyo shixnadan oo dhan adaa ka mas-uulo indhaha ka xidhay. Adaa yidhi sidaa doontaan dalka ka yeelaa. Dee dalkii maanta waad arkaysaa xaaladiise, maxaad adigu iskugu xidhi Carta, kolna Carta ugu sii carari, kolna halkan ugu soo carari? Shanta gobol iyo magaalo madaxdaba waa bilaa mushahaar. Laba daaraale shirkadda Armonika ee kani aad adeerka u tahay ee Bendac, shirkadda uu leeyahay ee Armonika, shantii gobol shaqaalaheedii mushahaar ma hayaan 4 bilood. Doorkii sidaasi la eg mushahaara ma jirto, shaqaalihii dowladdu mushahaara ma jirto. Dee lacagtii dalku halkay martay? Ilaan dalkani dakhli buu leeyahay, 100 iyo dhowr iyo 40 milyaar baa tidhi sanadkii. Xaggay martaa lacagtaasi? Jeebabkiinay ku dhacdaa, koontooyin dibadda ay ku dhacdaa. Waxaanan dalkan iyo dadkan munaasab u ahayn oon dan u ahayn baad ku bixisaa. Markaasaad isku haysataa iminka inaad nin madaxweynaha tahay. Madaxweyne matiida, dilaal baa tahay meesha fadhiya, dilaaliinna ka hoos kacday. Harajaan waxaan ku gadaaman ayaa dalka xaalufiyey ood adigu ka kow tahay. Iswada daba yaacaysiin. Maxaa saaka maqalka kusoo dhacay? Reer leh dowlad la idinka hortiin lama arag, mushahaarkiina maanta bixin karila. Marka waxa weeyaan shanta gobol iyo magaalo madaxduba way qayliyayaan, waxa ma hayaan. Shacabkii reer Jabuuti wax allaaliyo waxay hayaan meelay u dhaqaaqaan ma garanayan. Lakiin anu waan idiin sheegay, harajaan ku dhaqaaqa dee, halkaa u kaca, halkaa ku mudaharaada, xoolihiini iyo dhiiggiini iyo dhicaankiini halkaas u yaalahay. Maxaa marka u meereysanaysi? Runta waajaha, xaqa waajaha, Rabbina uu idin tiirinoo idin garab galaya. Laakiin haddaad dulliga dugsataan, waxaanu Ilaahay ku badina aad raalli ka noqoto, dee adigaa markaa dembiga leh. Shacabweynahan la hadlaya, dadkan wada foorara, waxaan idin leeyahay Ilaahay idinma foorarin, Rabbi idinma foorarin. Bashar bashar u qaalisan buu Ilaahay idinka abuuray. Dad islaama oo caqiidad leh oo diin leh oo iimaan laa tihiin. Marka maxaa keenay foorarka iyo cabsida aan meeshaba ool? War Ilaahay baa laga baqaa, aadame lagama baqo. Weliba kuwa idinka cadow idinku ah. Markay hablahaagu, Caaq Ismaaciil, carruurtayda lagama hadla, carruurtaada qurunkan iyagaa dee u ogolaatay maha, dalkiiyo dhan ba yeeshay. Carruurtayda kama waa laga hadli, waxay dibadda dhigeen baa laga hadli, waxay gudaha ku hayaan baa laga, waxay gunta ku hayaan baa laga hadli. Meel walba oo wadankaa iyagaa yeeshay. Maxay ku dhacday? Say ku dhacday? Adigu shalay waxba maad hayna, waad loo faraysay kaantikhwar xaba sigaara. Goormaad milyaar dheer noqotay? Haddii shalay xabadda sigaarka akhwaraye, aye xageeda xoolaha ka keentay? Dhexal aaba lama harin, dhaqashana ma haystay baad ahayd. Xoolaha kee ka keentay daad maanta milyaardheerka ku noqotay? Soo xoolaha dadkan gaajoonaya ma ee indhabeelay, 40 jirka ku wada indhabeelay ee qowlaladu caddaadeen, waa xoolahoogiide. Xoolahaad adigu leedahay maaha, xoolaha dadkan baale aad kuwaad dhashay u xalaalaysay. Id weliba leedahay ubadkayga lagama hadli karo. Maa yastixi mustariix.
Casamiira baa madaxweyneha isku sheegaya. Dadka xoolahooga masaakiinta ah keliyahaagay ka dilaacayaan. Waxaanaad la seexan lahayd habeen oo dhan la soo roorayso, sariiraha lagugu celcelinayo, irbadaha lagugu seexinayo, ma wax kalaa? Waa nafsiga kaa dhex guuxaya, waa dulmiga aad dadka ku hayso, waa ragga baadilka aad gabood ku dhigtay, eed gabood bustaha u wada dhigtay, hadday Fu'aad tahay iyo hadday Cabdikariin Aadan Sheer tahay iyo hadday qaar kaloo badan tahay. Nafsigaasi halkuu mari? Xaq feedhuu ka dilaaca Caaq Ismaaciil. Taakaana laguu soo jiraa haddii ammaanada la hayo. Ku talagal, ku talagal. Dadkani way gadoodayaan maalinay gadoodaanbe. Haddee dadkani way gadoodayaan maalinay gadoodaanba. Dadka reer Jabuuti way gadoodayaan. Ragga doonaya qaranka inuu reer ku maamulo, waad arkaysiin waxaa ka socdaa. Ku kaloo qaranka usoo xidha shaar qabiil haddee toole ma jirayso reer Jabuutow. Waad arkaysiin qabiil halkuu idin dhigay. Waad arkaysiin Harajaan inay qabiil u maasho. Kan kale siyaasiga ee koorka qabiilka soo xidhanayo, dibindis hadda laga bilaabo. Qabiil dambe xaaraan bay ka tahay reer Jabuuti inay nin dambe qabiil ku ayidaan. Waa habeenkii xalay hayta, waad arkaysiinta halka laydin dhigay. Afartii adeerka u yihiin bay ka gurteen, dadkii kalena laad baa lagu dhuftay. Xalay nitusay in hebel iyo in hebel waa in adeerkay, eedaanu ahay, habaryar baanu ahay, adeer baanu ahay. Dahaye ka gurade. Ilaahay ku caadila oo intaaba ka xalan oo ka hufan Allaha idiin keeno. Ku Ilaahay ka baqaya oon qabyaaladiyo qurun lahaynna Allaha idiin keeno. Waayo waad isdullayseen, dulli baad ogolaateene ka kaca fadhiga. Taa markaan ka baxo, waxaa jirta ceeb kalaa dhacday Khamiista bisha 23-keedii bishii 11aad 2023-ka. Caaq Ismaaciil, maxaa dhacay? Haddaad odhan de miyay ila joogtay iyo may ag maraysay? Bal maxaa dhacay? Dadkuna haynala maqlaane xaalku halkuu maraye. Khamiistii adu gaadhiga ma wadati. Khamiistii baa badi gaadhiga qaxaysata oo laguu daaya, inta kale waa lagugu wadaa. Malaa khamiistii waad ka faashatay. Sidii ay kuu hor socdeen waardiyayaashaadii, boodhigaaradaadii, gaadhigii kaa horeeyey mar walba inuu halkuu maro aad martay ahayd. Markuu saa u leexdo adna bidig midixda dhanka kale u leexatay. Dee waa laysku yaacyaacay in lagaasoo daba weecdo, hururururur, dariiqii khatar la geliyey dadkii. Caaq Ismaaciil, maxaad dhanka kale u qaadatay? Dee caqligu maafish. Ilaa ninka mas-uulkiihi halka ay maraan gaardakooradiisu daba maraa. Awalba waa daba marayso, markay maraan unbaad daba marayso, markaa doonto waad ka weecatay. De waa la yaabay, waa waxaanan weli dhicin. Iyagoo hor sii socdo oo adigoo meel kale socdo unbaa lagu arkay. Kii xagga hore kuu fadhiyeyna de waxba kuma odhan karo. Sheekadu gunti walaac bay noqotay. Ka daba carara, soo qabta, soo kala weeciya gaadhiga, huuf haaf. Haye, markii loo sheegay maxay tiri? Baryahanba sidaasuu ahaabay tiri. Maxay tidhi? Dayacan baryahanba saasuu iskugu dhex yaacsanaa. Iyada waa gadeeda, iyada waa gadeeda, waa saxiixii bay haysataa, shaabadii bay haysataa, waxba kama gelin. Amba gaariga weeco, amba waalo, amba maryaha daadi, she don't care, waxba kama gelin. Iyadu waa gadeedii, iyadba kuma dhaanto, iyadba kuma dhaanto. Asaasiqu wuu taabtay, laakiin waa isgeejinaysaa. Marka isma dhaantiin, tala ma haysiin, waa isku dhex yaacdeen. Ilaahay haddaad taqaaniin, dalkan iyo dadkan si dhib yar ku dhaafo. Haddii kale foolxumaad kaga tegaysiin. Haddeed gaariyadii baad keentay inaad kolna bidix u leexato, kolna midig u leexato, waad kala garan weyday baan u malaynaya. Mise gaarigii ku hor socday ayaad ka shikidoo tiri, muxuu halkan igu marayaa, maxaa layla maagan yahay? Miyay kaa ahayd mise wajaqo kaley kaa ahayd? Waa su-aasha. Bal idinku sawirta reer Jabuutow, gaardakooradii iyo xagga hore socda, baaburadii madoobaayee hor socday, midna uu ka dambeeya, midna uu ka horeeya. Kii ka horreeyey markuu leexdo, isagu dhanka kale qaatay. Markaasay isku dhex yaaceen dee. Odaygii kaga karaarinaya gaariga, haw, bismillah. Ila markuu caynta jarana ula baxsadaa gaadhige, hamoodi u baxsadaa markuu doono. Haa, isagaa shukaanka qabsada, u cararaa, kaase ka wada daba cararaan. Caqliyaa jirade. Caaq Ismaaciil, u sheeg de dadka, u sheeg. Waxa waa la qariyaa, laakiin anagu waan ogaanaa. Anigu waan ogaadaa. Weligaaba dhe say u ogaatiyo, say u aragtiyo, say ku heshay. Ixrum calaykum. Ani halka warku iga soo gaadho, xaaraantii Nebi xarimay bay idinka tahay, xaaraantii Nebi xarimay iyay idinka tahay. Dhubuq dhubuq badani way jirtaa, dad badanoo doonaya inay wax ogaadaan way jirtaa. Barahana qaar badan baa taa intay soo xidheen doonaya inay wax xufaan oo ay haadiyaan, laakiin may, no, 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 bukaco warkeeda heli maysiin, kasal gaari maysiin warkaygaani, kasal gaari maysiin, warkayga helina maysid.
Kolba miskiina iskaga daalaa dhacda Caaq Ismaaciil. Marka waxaan kuu sheegayaa, dalkan iyo dadkani wuu baaba-aye, meesha ka weliili, ka weliili baan ku yidhi, ka weliili. Waxaad qaran calanka waxaa loo qaatay oy dadka reer Jabuuti been loo sheega way xorowde loo yidhi, in sharciga laga xoroobo, in xoolaha loo xoroobo, la dhaco dadka, in reer qarankii dhannaa laga dhigo. Aye warante afaraad adigu waxu tahay iyo idinkunbaa ka nooloo haramuus ku nool ma rajan. Dadka kale maxay haystaan? Waa kuwa biyaha iyo khoorarka dhex fadhiya ee gaajoonaya. Waxay haystaan dhakhtarada buuxo dawale, kuwiinana diyaaradaad kusoo qaata hadday yara hindhise. Lacagta diyaaradda, lacagta batroolka, lacagta dhakhtarada waa xoolaha dadkan alade aad adigu ku cayishay, ay kuwaagu ku wada dhaqaaqeen, ay ku barareen kuwan sanqarhaya, dharaartiina sanqaadhaya, habeenkiina sinyaalada bixinaya, bigdanta ku haya. Waxaasoo midho xitooni ku lacagaystay, sunduuq joon ku lacagaystay, kulli ku wada lacagaystay, waa xoolihii dadkan ma Caaq Ismaaciil. Maxaa dadka been ugu sheegi leedaa? Kitaab baallaha jaro yidhi anaa iniga mas-uule, haddana waxaa tiri ubadkayga reerkaygaa dalka iska leh. Dee taasi dhici mayso. Markaa reer Jabuutow, maanta mushaahara la-aan baad joogtiin, berri waxaad cuntiin baad waayeysiin, waxaad cuntiin baad waayeysiin berri. Laakiin xaaja madaxa la qabtay leedahay, tala imika idiin dhowdahay inaad dalkiina iyo dadkiina badbaadsataan. Weliba ciidanka si gaara, ciidanka la duleeyey ee la doonaya iyagu markay idin xakumeen caruurtoodu xakumeen, caruurtooda caruurtooduna idinsii xakumaan. Afartan gaas dhagoolu ku meesha falaawarka kaga dhigayna wax alle waxay ogyihiin mala. Iyaga lacag weydii, lacag weydii iyaga say u lacagaystaan un weydii. Haddaan idin tusayaa, Marvin Gaye baan ka bilaabaynaa. Marvin Gaye waxa weeye inuu colonel yahay iyo inuu dilaal yahay iyo inuu malaal yahay iyo inuu baac mushtar yahay iyo inuu boob usoo xidhxidhay baan idin tusayaa anu maanta. Waxaa jirta Cali Sabiix Cubaley, waad garanaysiin. Cubaley waxaa ku taalay, fideogaanaad ka arki doontiin, kameramaankana kusoo dhaweey baan leeyahy, warshadii Cubaley dhagaxa jajabinaysa, dusha sarena mafrashka uu galay iyo aqalka uu galaa ku yaal. Cubaley isagii waxaa yeeshay Saalax Cumar Geelle, iyagaa owner ah, iyagaa milkiilayaal ah. Cubaley bay yeesheen, Cubaley warshadii dhagaxa jabinaysa iyagaa yeeshay. Marvin Gaye yaa kuu xalaaleeyey? Saalax Cumarow yaa kuu xalaaleeyey? Dee adeer walaalkaa isagana in adeerka ma warshadii baa la yeeshay. Colonel baan ahay buu leeyahay, musqulihiisiina waa idinkii arkayay. Weliba wax kaloo ka xun baa soo socda haddaan ammaanada hayno. Warshadaas isagiyo waxaa ku shariikay waa labadooda. Xoolihii dalka Maxamed Jaamacad wuxuu ku noqday aboor, yam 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 yam. Waxba ilanmo arag aladi maa shaaf xaaga bay tiri carabtu, shaaf hee waa hinaag waxbay ku dari jireen. Wixii damaanta ma odhan karayn, afkayguma soo qaban karaya. Waa dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Waa kan duluq duluq duluq, halkan ka qabo, halkan qaad, halkan dhac, halkan gacanta mari. Cubaley buu yeeshay warshadii Cubaley isagaa leh. Hadal yaan kuu hadahadaynine, baabuur JMC yaa jiro oo madow u qariyo aqalkayna sabca kitaab ee Haramuus buu ku qariyaa baabuurka, waa JMC, waad arki doontiin. Isagana waan keenayn, waan keennay. Maxamed Jaamacow, waxa ballan ah godobta aad askarta jeerta ka gashay, godobta aad ummadda masaakiinta ee askarta ku hayso inaan dibadda keeno. Baabuurka waad arki doontiin, guriga wuxuu ku qariyaa ina sabca kitaab, ina sabca kitaab. Waa lieutenant colonel, waxay soo gashay ciidanka 2016-kii. Waa lieutenant colonel. Cilmiga iyo darajada iyo aqoonta iyo CV-ga ay ka gaadhay isagaad weydiin. Waa CV-ga isaga la maro, CV u leeyahay isaga, qolada marta inay colonel la hesho xagga dumarka. Ha, isagu CV-guu bixiyaa. CV-giisa waxaa la yidhaahaa opération coup de poing, opération coup de poing ayaa la yidhaha CV-giisa isaga. Ha, isagaa bixiya, waa digriga uu bixiyo magaceeda la yidhaha opération coup de poing baa la yidhahaa baa la yidhi. Waa warkaa baa la sheegay. Marka isagaa ku dhufta shaabadda. Halkuu shaabadda isagu ku dhufto, uu soo tiim gareeyo, tiimbarada markuu ku dhufto hore u marayaa qofkaasi. Marka tiimbarada waa in isagu kusoo dhuftaa. Tiimbarada ay tahayna de waa la wada garanaya waxa ay ka dhagantahay gododle. Aye, lieutenant colonel. Dadna 35 sannadood ayay sarjan yihiin. Marka gaadhiga Aad ku qarisay waa la arki. Raggii 35 sannadood sarjan dhaafilana way joogaan meesha. Ma taasaa cadaalada? Taasaa alla kacabsiya? Taasaa alla kacabsiya? 35 sannadood weeyaan ayay sidaa sarjan ku yihiin, adoo jaahilina lieutenant colonel. Markaasaa tii aad qabtay shalay soo gashayna ina sabci kitaabna ka dhigtay lieutenant colonel, iyadoo 7 sannadood mise 8 sannadood ciidanka ku jirta. Waran haye, tiimbarada adaa ku dhufta, ma shaabadeeya? Dee shaabadaadii bay sidataa, calaamadaadii bay dhabarka ku wada sitaan. Dhugdhe, ku dhufo shaabadda, hore mar, ku dhufo shaabadda, hore mar. Shaabadda tadiida waxba halkaa ma dhaafayso. Waxaa kaloo jirta laba ninood eriday, shaqada ka eriday gar iyo magla'aan. Aqalkii ku yaalay halka horteelaan cawlada uu caaqu geli jiray, weelkii iyo malqacdihii laga xaday eed geysay aqalkaaga Gaarisa, xerada aad ka samaysatay, laba ninoo masaakiinoo askaraad ku eriday, Colonel Xuseen Ciiltire iyo Kamaanda Xuseen Jaamac. Maxaa ma goormay malqacda xadeen? Goormay suxuun xadeen? Waxaaba adaa halka horgeystay. Adii Axmed Tares waad ogtihiine in idinka laydin daayo ayaad raggaa isku furateen. Caaq Ismaaciil, adiga cisaboo ninba ma maalin buu qof isku furan. Waa wixii shalay uu magafe rag beri ah maalin walba farta kuugu fiiqayay ood noloshooda baabi'inaysay, aakhirkiina aad ogaatay waxa uu ku jiro magafe. Kanaa maanta roolkii ciyaaraya magafade kan Marvin Gay Gododle ayaa roolkii maanta ciyaaraya. Markaa kolba qof markay isaga fooda geliso dembigu, kolba nin miskiinu isku furanaya. Labadaa nin ee guriga ilaalinaysay maxay dembi galeen? Ma malqacday xadeen? Ma midiyey xadeen? Isagaa geystay aqalkii Gaarisa, xeerada uu Gaarisa ka samaystay ayay alaabtu taallaa. Iyo dilaalka maaragtay Axmed Tarays wuu ogyahay, waa kan kolba jago soo dul meeraysanaya. Imsaa siinaysi naga iibinaysa hadhowna iyada ka odhanaya kaala iibsay, taa baraleel baad dirata. Kolba aqalka jajaban iyo meesha dayactirsan bay soo eega ayuu yidhaaha, waan iibsanaynaa. Isagu dilaalkaas uu qaabilsan yahay, waxa la xadayna wuu og yahay, ragga xadayna way og yihiin. Caaq Ismaaciil, labadaa nina saaxiibal ciyaalka ee masaakiinta ah maxay dhibeen? Waa xaq coloneldan oo lieutenant colonel Xuseen Ciiltire iyo commander Xuseen Jaamac waad erideen xaq iyo xaquuq la-aan. Waa saaxiibal ciyaal. Nafsigaas Maxamed Jaamaco ha kuu mari, Marvin Gay Gododle hakuu mari dee, wuu ku sugayaa dee. Nafsigaasi meel buu kuu yaalla, ragna way isgurayaan. Raganimada aad isbidayso iyo garaadadan aad isku tashay dee, adeerkaabaa kuu been sheegay. Ragga kama raganimo badnid, ragga waad u liidataay, badow baad ka tahay nolosha baadiye. Ninka ragay ninka raga kuma tunto, ninka ragay ninka raga uma cudud sheegto, laakiin adigu baadiyaa tahay. Xeradii dhannayd baad reer iyo qabiil ka dhigtay. Markaasaad weliba imika doonaysaa inaad ciidan kala qorato. War ciyaalkii 3da sano 2018-ka iyo 2000 ilaa 21-ka xeradaada wax ku baranayay maad kuwaa qortid? Iyagaa xaqu leh. Waad wada eriday, sartifikooyin baanbaana intaad siisay ayaad eriday. Maantana waxaad u gaca doonaysaa inaad tiraa shaqaalaan qoranaya oo ciidan baan qor aw kun dhan baa 600 oo askar baa kaa carartood mushaharkoogii qaadatiin. Dalkuse inuu dubay taasi ma cadaynaysa. Caaq Ismaaciil, waa kuwii adiga ilaalada jamhuurka kuu ahaa waxaa qabiil iyo reer lagu dhex dhacay ee askartii gaajo lagu dilay, cunto dhacday la siinayo. Aye, taasoo dhan baa jirta. Marka biroogaaga albaabkiisa ee tamajoorka waan kuu soo dhigayaa maanta, waxaanan ballankaaga qaadayaa gudahan galayaa maalinta ku xigta. Maanta waa albaabkii gudaha, waxa ka dhaca iyo waxa aad ku qabatay, albaabka aad ka soo gasho ilaa albaabka dusha aad ku tagtana halkan aad ka arki. Raadiyo Bukaacaday raarka kuu soo gashay maanta, raartay kuugu jirtaa. Wax badanna waan kaa keenaynaa haddaan amaanada hayno. Musuqa qurunka xeradaada ka jiraa waa la keeni, dibaddaa la keeni, ummadaana la tusi. Caaq Ismaaciil, adaa firin u geliyey layidhaaho waa inadeer, laakiin qaranku berri uu xisaabin. Ragga uu gondaha jaray, uu xaq iyo xaquuq la-aan eriyeyna waa loo qaban, sharcigaa u qaban, cadaaladdaa u qaban. Cadaaladda nimanka aad indhaha ka rideyna say doonaysa inaad tidhaaheen weeyaan taas. Marka aqalka aad geysay alaabta malqacdaha waad ogtahay iyo suxuunta Gaarisa, xeradii baad geysay, aqalkii aad halkor ku kaydsato wax kasti, hadday hub tahay iyo hadday alaab tahay iyo hadday balaayo tahay. Marvin Gay Gododle, warkaagu waa taani.
Marka waxa weeyaan albaabkaaga ee tamajoorka waan ku tusaynaa, halkaasaad ka arki. Ku kaloo waxaa jira adiga kula lambar ah oo lacagaha kaaga soo gura tarsoorka, waxaa la yidhaha Xasan Dheere. Markay ciidanku ku raacayaan, Caaq Ismaaciil, 15 qof baa la qoraa, lacag 15 qofaa la soo qaadaa. Kaba soo qaad, calaa qof waa 5,000, waa 500,000 buu qaataa. 500,000 calaa qof waxay noqotaa 7,500,000. Ma aragtaa? Hadhow maxaa ku raaca? Toddoba qof baa ku raaca. Sideedda kale lacagtoodii 4 malyuun iyo kusuur bay reebtaan. Xasan Dheeraana kasoo qaada tirisoorka. Tuugadaasina meeshay ka jirta, sida mushaharooyinka loo xalaashaday dadkii leeriyey iyo dadka ku raacaya, askarta ku raacaysana sidaa loo kala dilaalaade. 15 qof marka la qoraa, toddoba lagu raaciyo amba sideed, inta kalena lacagtooda waa la qaybsadaa. Isagii Xasan Dheere, Xasan Dheere shalaybu sarjanaay, muxuu kabtanka ku gaadhay? Waa waxaa de shaabadda ku dhufo, waa shaabadda ku dhufo un, waa sheekadaa unbaa socota, waa waxaa un xoolaha unbaa la baaraya, dadka unbaa saa loo boobaya. Marvin Gaye, xoolaha ummadda masaakiinta ah eed xalaashatay, xerada dhan ee laguu siiyey hadiyadda ee ilaalada jamhuurka iyo bajetkeeda adigaa maamusha ma? Markaasaad weliba xoolihii dalkana doonaysaa inaad wada yeelto, hadday xero tahay iyo hadday aqal tahay iyo hadday jago tahay. Taasina meeshay taallaa. Marka tuugada aad wado waa lagugu qaban, wax badanna waa lagu daba taagan yahay. Aduu isma ogid, laakiin waa lagu daba taagan yahay. Naa kale waxaa jirta farmasiga kuu fadhida oo Haboon la yidhaa, Hodon la yidhaaho. Ha, waxaa la yidhaha Haboon. Waa iyadna waa colonel mise waa lieutenant? Waa colonel iyaduna. Ha, farmasigay haysataa, fiidiyogaad ka arki doontiin. Dawada dhacday bacay ku kala gurgurtaa ee askarta siisaa. Askarta lacag baad ka goosataan, maa caafimaadkooga lacag kama goosatiin askarta caafimaadkooga? Dee maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Way u xidhxidhaa, caano xidhxidh, dhaq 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 dhaq, dawadii dhacday bay ku khaarajisaa tuugada halka hor fadhidina. Iyadna maxay soo gashay ciidanka 2010-kii? Waana wakaade wasiifeeyada aad adigu shaabadda siisay, dhacdhe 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 dhacdhe, qolada aad siisay wey eed ugu dhac, aad maaragtay ugu dhufato shaabadda, aad ula dhacdo. Waa waxaasoo miiran de. Haye Caaq Ismaaciil, warkaysiide, tuugadaasina meeshay jirtaa. Marka Marvin Gayow, waxa ballan ah in ummadda lagaa qaban ood gabood tagi haddii ammaanada la hayo. Sharciga iyo cadaaladdaa ku geyn gabood, qarankaa ku geyn gabood aad indhaha ka riday, aqoonta aad dhaawacday baa ku geyn leedaa. Jaahilo, aqoon ma lihid. Kulli waa wada turutaraa, waa idinkaa wada arkaya. Walaa wacay subagle, walaa kan, walaa Xalane. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshaye, mamaasankii wax yaqaani hadduu mamaasan doonayo muu qaato? Ma raba de, kuwaa isaga ka liituu rabaa. Caaq Ismaaciil nin isaga ka aragti dheer oo ka aqoon badan ma rabo, waxaa ka wada liituu raba ee wada bahabahaada ah, turuturuda ah, waxaas wada rabaa. Marka waxaan kuu sheegay, Marvin Gaye, albaabkaagaan joognaa maanta. Haddii Ilaahay yidhaaho, gudaha waan soo galaynaa, gudahaaga waan soo galaynaa, waanad ogaan, waad ogaan doontaa. Bukacaya caya buka, waxaa ani shaqadayda maaha cayda iyo waxa aad sheegaysa adigu sido. Anu kuma caayayo, kuma ceebeynayo, laakiin wixii aad tahan ku sheegaya. Kuu balanbalay sahay laga waayo, kuu balanbalay sangamuumano, kuu balanbalay baa ku haystaa ma? Kuu balanbalay sahay laga waayo, kuu balanbalay sangamuumano, kuu balanbalay. Baay kuu balanbalay sahay laga waayo, kuu balanbalay sangamuumano, kuu balanbalay. Dee ka gurdee, ka gorgodoodle, adigan isa sii godayo, wada sangamuumanada ku hayo, raadinaya gobolkuba markuu dhace. Haddee toole sheekadiini way soo baxday. Arrin kalaa jirto, ceeb kaloo dhacday baa jirta. Naagtii Bilufamiil sanksa ee halkoor maaragtay ay xoolaha dadka masaakiinta loo dhiibtay, ay siday doonaan uga gurtaan, ayaa maalin dhaweyd la yidhi 300,000 oo euro Faransiiska u dir. U dirkii safiirkii Shuwaawa, waa shuwaawaagooga kaas. Waxaa la yidhi waxaan doonaynaa baa la yidhi, waa kuwii ay dhashay etaa baraleel iyo beendaac iyo kuwii ay dhashay sanqarayay yaa shiray. Waxaa la yidhi waxaan doonaynaa, Caaqo, lacagta Faransiiska loo diro, loo yaro khatara oo maaragtay soo qabta naagta ina bukaaco. Shawaawaa loo diray. Shawaawaa la yidhi dilaalo khatara raadiyo, looyaro khatara soo qabo oo naagtaa qabta. 300,000 oo euro baa la diray. Gaajaana loo baktayayaa wadankii. Markaasuu Dilaaluu dirtay looyar, waxaa loo soo helay 40 sannadood looyar ah oo Baariis degan. Looyarkiibuu u tegay Shawaawa. Markuu u tegay buu yidhi, naag baana dhibtay, Ingiriiskay joogtaa, waa caynkaa, waa caynkaa. Wuu dhegaystay. Markay waxay doonayeen u dhiibteen buu ka yidhi, wax ma nii sheega, waxani waa uskag buu yidhi, waa shaqo uskag ah. Xorriyatal qowl waxa la yidhaahaa jira, baashkan aad i tusteenna dee waa legal buu yidhi, waa xor, wax la xidi kara ma aha. Xorriyatal qowlkuna Yurub qawaaniin buu leeyahay buu yidhi. Marka waxani waa shaqo uskagahe, igala taga, meel kale la raadsada. Haye ee bes buu yidhi, haddaad na diiday waa Shawaawa odhanaya. Anu warka iyagun baan ka helaa hadda yaa ha Shawaawa iyo tii ulufa milsanksa unbuu warku ka baxay. Waa shoor beentinteen bay tiraa carabtu wataalid kharbaan ayaa dhacday. De wuxuu weliba ka yidhi, hana sheegin, hana sheegin inaan kuu nimidnay. Anuu inima sheegayo buu yidhi, anu shaqadayda maaha, anu 40 sanahan anigu loo yarahay buu yidhi, sharaftayda maaha inaan wax sheeg sheego, laakiin idinkuun hayse sheegina. Sheegaa ma dhaafto. Sheekadii maxay noqotay? In 300,000 ee eero ee la diray 180,000 la yidhaahdo waxa qaatay dilaaladii, 120,000 baa meeshii ku hadhay. Dee daasadihii bay jejebisiyey, qalaasyadii etaa baraleel ma dhacaysaa layidhi, waana la diiday. Dee xaq iyo xaqdaro Caq Ismaaciil meel ma wada galaan. Lacagtan aad aniga igu bixinayso dad kale sii ee masaakiinta, lacagtan aad kolba loo yar siinayso dad kalea kaaga baahan, dad kale yaa kaaga baahan. Marka Ilaah yar baad ismoodaye, dee wataa ceebtiini anna waan ogaaday. Dee markaan waan igu qoslaa un, waxaan idinku qoslaa caqli darridiina markaan arkaan idinla yaabaa. See dalku maamuli waxaababaad ku shaqaysanaysa? Looyar dhan oo 40 sannadood looyar soo ahaabaad doonaysaa inaad tiraaho naagtaan noo soo qaba, sidan bay samaysay. Xorriyatul qowl baa laga hadlaya, qaran dhan baad dulmisay. Haddii qof la qabanayo adigay katiinadu ku dul taalla oo laahee lagu geyn oo dhagar qabaa oo dhig qabaa oo dhagaraysan, adiga kuwa aad dhashay ee taa baraleel wada dhagaraysan yihiin. Aye, kulligiinoo dhan baa dhagaraysan. Ha dad dhagar qaba oo wada gacan ku dhiglayaala doonaya dadka inay yidhahaan kaalaya noo qabta, shuufiya naas, bal daawada waa kuwane, waa tuugta aad arkaysiin. Haye, Caq Ismaaciil ma ogaaday warkii anu? Dee halkaasaad ku maaragtay ku baaba'deen. Fashiluu bay noqotay sheekadiini. Fashiluu, fashiluu. Shawaabo weydii, ulfa milsansan weydii, halkay bukaaca warka ka heshay dheh. Iyaga unbuu ka baxay, Ilaaha iyaga u dhow dhow buu ka baxay. Marka anigu wax walood ku hadashaan iyo wax walood meel dhigtaan anigu waan ogaanayaa, waayo daacadnimadayda Ilaahay ii dhaliyey ayaa wax walba aan ku ogaanayaa. Ha idinkuna xaqdarrada aad ku socotiin baa idin fashilinaysa. De waa 300,000 oo eero, 500,000, 500 malyuun oo faranka Jabuutiya weeyaan lacagtaasi. Dad baa u baahan, dad baa u baahan. Ingiriiskaad lacag ku bixisay halka ma wixii inoo dhan ma lacaguma? Dee maxkamadan quruntay eed adiga ee tabaaraleel aad asaashaqa kula dul dhacaysaan ee dadka iska xaxakumanaysaan baad meel walba moodaysaan. De war dadkani waa idinka horeeyaan, wayna idinka dambeeyaan. Qurunkiinana waa la wada arkay, waa laydinla yaabay. Shawaawana safiir maahe, waa dilaal. Ina Muscid waa dilaal, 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 dilaal weeyaan. Wuu is og yahay isna inuu dilaal yahay, wuxuu ku jirana wuu og yahu idiin hayo. Marka wax idiin qarsooni ma jirtee, adeer isla xishooda, meesha iskaga taga. Ha iskaga taga, ceebtiinii baa iftay. Iskaga taga, iskaga taga. Ha ummadda masaakiinta ah xaqooga iyo maaragtay xoolahooga aad iswada mariseen, Ilaahay idinku dhaafi maayo, Ilaahay baa idinka qaban dadka. Lacagtii halkaasay ka baxday, 40% baa la liqay, dig baa laga siiyey. Waxaa laydinku sheekeeyey waxaa siinay dilaaladii wax noo raadinayay, wixiiba gunti walaac. Dee wakaa ceebtiiniina halkaaba anna waan ogaaday. Anna haddaan ogaaday, dadku ha ogaadaan dee. Ha ilan de waxba ma haysiine. Qofku xaq buu ku dagaalamaa, laakiin baadilka Ilaahay ma quweeyo. Caaq Ismaaciil, qaran dhan iyo ummad dhan iyaad cagta hoosteeda gelisa, waxaad laysiya, waxaad gaajo u xidho iyo waxaad xabsiyada ka buuxiso, taamaa adi lagugu qabsado, taabaa lagugu qabsanad Ilaahay hortii oo lagugu xakumi oo lahee lagugu geyn berri ninkii nool. Markaa taasaa dhacday. Arrin kalaa jirta, ceeb kalaa dhacday. Tii wulufa milsanksa iyadiin baan ku jirnaya ayaa waxay tagtay shirta jura ah.
Markay shirkii Tajuro tagtay, waxaa la doonaya inay dumar la kulanto, dumar reer Tajuro ah, si looga hadlo lacagtan seebeega ee dadka danyarta la siiyo ee la weecsaday. Shan dumara oo reer Tajuro ah waxaa u diiday inay shirka galaan Cumar Xuseen iyo Uma dibiteeyada yare Buuba Uma iyo ninkii Cumar Xuseen ayaa u diiday inay gasho, inay shanta dumari galaan oy sheegaan dhibtu siday tahay yaa loo diiday. Shanta dumar iyay kale yihiin, waxa weeyaan Tajuro waxaa loo diiday Nasro Xasan Maxamed, Aasiya Maxamed Dembiyo, Zeynaba Maxamed Wata, Ximeeda Maxamed Daauud, Xaawa Maxamed Abro. Waa shantaa Tajuro weeyaan. Waa loo diiday inay shirka galaan, waayo waxay rabeen waxaa jira inay sheegaan. Obakh baa dhacday. Obokhna waa loo diiday shan naagood. Waa Xasna Cali Axmed, Ceesha Micike Maxamed, Khoola Maxamed Kamil, Muumina Diini Maxamed. Shantaa Obokhna waa loo diiday. Yaa u diiday? Cali Boos baa u diiday iyo Qaasim Digaaga inay shirka galaan si ay u sheegtaan dhibta ay qabaan iyo lacagta la weecsaday. Waxa weeyaan golaha maamulka ee shanta gobol. Marka golihii Obokh iyo golihii Tajore waa loo diiday inay dumarkii, waayo nooradka lacagteedii lama helo. Sawdka way helaan lacagtoodii, laakiin nooradka lama helo, lama helo, waayo waxa madax ka ah Umma, madax ka ah xildhibaanada, ku-xigeenkeeduna waa Cali Boos. Lacagtii dadka la siinaya ilaa 40 milyan waa lalayahay. Dadkii masaakiintii waxba lama siin, waana loo diiday inay galaan dadkii inay weedhooda sheegtaan oy dacwadooda fidiyaan waa loo diiday, waa laga ilaaliyay. Kilkil socdaa la yidhi. Marka Umma siday u noqotay maaragtay golaha maaragtay maamulka siday u noqotay? Iyadu waa xildhibaanada. Ku-xigeenka Cali Boos siduu u noqday? Waa xildhibaane. Sawdka dibiteeye kuma jiraan maamulka golaha. Idinku see u ogolaateen? Taasi waa isweydiin, waata la raba in la isweydiiyo. Waa tuugada idinka dhex kacday de. Lacagtii dadka masaakiinta loogu kacay ee loogu talagalay waa la cunay, ee nooradka lama siiyo dadkii. In la ogaadana waa la diidan yahay. Marka Umiya Cali Boos maxay ku heshiiyeen? Dee xoolaha dadkanay ku heshiiyeen. Ayaa u xalaaleeyey ulufiya, waxay u xalaaleeyeen dee xaafadaadii iyo adiga, dadkiina waa bilaa lacag. Arrinkaasaa jira dee. Haye waran, arrinkaasaa jire. Waxaa kaloo jira Salaasada bisha 28-keedii bishii 11aad 2023-ka, abaara barqadii, shan baabuur baa kasoo tallowday Lowya Caddo oy Somaliland leedahay. Shantii baabuur waxa ay baxeen Arbacada bisha 28-keedii 3dii galabnimo ayay Lowya Caddo ka gudbeen iyagoo hub ku raran. Hubkaasi wuxuu yaalay oo laga soo qaaday xerada ilaalada jamhuurka. Xerada ilaalada jamhuurka ayaa laga soo qaaday ninka uu Caaq Ismaaciil adeerka u yahay ee ilaalada jamhuurka haysta. Waxaana la raray shan baabuur oo dowladda Somaliland leedahay oo xadka Lowya Cadda ka baxay. Xaggee loo wadaa? Ayaa hubkaa lagu laynayaa? Shicib weynaha masaakiinta ah ayaa lagu laynayaa. Waa hadday Somaliland kacdo iyo halkaa iyo Laascaanood. Marka waxa weeyaan hubka sida nacnaca ay dowladda Jabuuti u faraqayso, ay Geeska Afrika ku qarqisay, dee adduunku waa inuu dhegta taagaa, adduunku waa inuu dhegta taagaa oo laga qabtaa. Caaq Ismaaciil waa dagaal ooge, waa war leader. Wax gallada iyo wanaagu u haya ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Ummadda inuu isku baabi'iyo, ummadda inuu isku diro, ummaddu inaanay nabad helin, Soomaaliyana inaanay salka dhigin. Shan baabuur oo Somaliland leedahay ayaa bisha 29-keedii Arbacadii baxay. 3dii galabnimo ayay xadka gudbeen. Salaasadii barqadii cabaara 8 iyo barkii aroornimo, 9kii bay soo galeen. Salaasada 28-keedii bishii 11aad 2023-kana barqadii bay soo galeen cabaara 9kii aroornimo.